Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto xaqiiqda waxyaabaha taagan bulshada Soomaaliyeed. Mar kastaba halkan waxay kala socdaan macluumaadyada ugu dambeeya. Ma og tahay, daawade, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan caburista lagu caburinayo shacabka magaalada Muqdisho inuu dib uga shalaayi doono? Ma og tahay in dowladdiisu fashil weyn oo aan hore loo arag soo wajihi doonto? Ma og tahay shacab la caburiyo natiijada u dambaysa? Maskaxda xoogaga mucaaradka, siyaasiyiinta maanta aamusan, ujeeddada ugu weyne u aamusan yihiin waxay arkeen odaygii Xasan ahaa oo dhiiqa dhexda uga jira. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, ku iftiimi doonaa cawaaqib xumada laga helo caburista shacabka iyo maamul kasta oo isku daya inuu shacabka caburiyo meesha ugu dambaysa oo natiijadiisu ay noqonayso. Waxaa laga yaabaa adigu wax badan inay kaa qarsoon yihiin, laakiin anaa ku xusuusinaya. Wixii aan ku iftiimiyana berrito waa markhaati ma doonto, adaa indhahaaga ku arki doona. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Laba jeer waxaa kulmay Golaha Wadatashiga Qaranka, maamul goboleedyo afara iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Sharciyay soo saareen. Waxaa ugu dambeeyey sharcigii bisha May 2024 Muqdisho ay ku soo saareen afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Arrinta la yaab kaloo bulshadu aynan ku baraarugsanayn oo kaa quslaynaysa waxay tahay mandate-ka qof haysta muddo xileed sharci ah qof ku fadhiya ayaa soo saara sharci. Afarta madaxweyne maamul goboleed yaa haysta muddo xileed sax ah oo sharci ah? Fiiri, qof asagaba sharci darro kursi ku fadhiya hadduu yidhahdo shacabka Soomaaliyeed baan sharci usoo saaraya, ka waran? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrin aan lagu baraarugsanayn oo muujinaya wax alla iyo wax ay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka inaysaba sharci ahayn. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiife. Aan ku bilaabo. Soomaaliyey, dadka intooda badan baraaruga ayaan anigu faraa. Waxaan idhahdaa baraaruga, baraaruga, baraaruga. Kama daalo mana ka daali doono. Ma og tahay, daawade, shacab la caburiyo dhaxalka laga dhaxlo? Ma og tahay, daawade, sharci aan loo wada sinayn ciddii ku dhaqanta meesha u dambaynaysa? Maamuladii dalkeena soo maray, dowladihii ina soo maray, labaduba waxay isku dayeen qaarkood in dalkan ay qasab ku qabtaan, caburiyaan shacabka, la qasbo, la yidhahdo ma hadli kartid. Maamul kasta iyo dowlad walbo caburin isku dayda meeshay ku dambaysa markhaati baad ka tihi. Shacab la caburiyo wuxuu soo dedejiyaa muddaxileedkaaga, wuxuu soo dedejiyaa cimrigaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano u dhiman, 2 sano hadda wuxuu cagta saaray shacab la qasbo, ummad la caburiyo, dowladnimo loo adeegsado anaa kaa awood badan. Way noo muuqataa dhaxalkeedu halka uu ku biyo shubanay. Tusaale, nin sargaala oo mushaar ka maqan yahay, nin sargaala oo dadkiisii shaar dowladeed sharci darro loogu weerarayo, hadduu yidhaahdo maya oo la yidhaahdo ha la xiro, markuu yidhaahdo sababna la yidhaahdo maxaad igaga daba hadashay, waxaa maanta Muqdisho ka taagan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka maskax ayay u degeen. Waxay arkeen fagfagta iyo ka fiirsasho la-aanta. Ila madaxweynuhu waa qara iska tuur. Xasan Sheekh Maxamuud waa qara iska tuur. Meel walba uu gelayo kuma galo maskax. Maxaa ka imaan karaa? Maxaa laga dhaxli karaa? Waad aragteen masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya, isbuuciiba hal jeer oo dhagxaan ka soo tuuraa. Ma fiirinayo meesha aad joogto waa masjid. Dadka Soomaaliyeed waa dad caqli badan. Madaxweynaha waxaad aragteen afkiisii dhegtiisa inaysan ismaqal, siduu uunan hadalkiisu u kontaroolnayn.
Ayaa maskaxdiisii siyaasaddana aysan u kontrooleen. Uma gafayo, waa madaxweynihii dalka. Waan ogahay madaxweynaha dalka in loo gafo ma aha, laakiin anigu ma gafayo. Wixii jira markaad sheegaysa gaf ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihin madaxweynaha u gafi, madaxweynihii Soomaaliya waa hadduu sax yahay, hadduu qaldaya. Maya, gaf ma aha. Aniga madaxweynaha afkiisa ma kontroolo. 100 jeer ka badanaa inta ka shiday inuu madaxweynuhu afka iyo dhegtaba aysan ismaqal. Aniga afkiisa ma kontroolo, asaa afkiisa ku hadla, amarkaygaa afkiisa kuma hadlo. Ee waxa weeye wixii alla iyo wixii uu doono iska soo tufaa. Marka madaxweynuhu ka fiirsasho ma laha. Siyaasiyiinta mucaaradka marka gambar gaabanaa loogu fariistay. Waxaa la arkay inuu yahay qarayska tuur, waxaa la arkay inuu yahay nin aan ka fiirsasho lahayn, waxaa la arkay inuu yahay nin inta badan waxqabadkiisii iyo dhibaatadiisu ay badan tahay. Waa loo fikira. Marka hadda wuxuu ku jiraa marka o ayuu ku jiraa, o waa meeshii ugu xumayd waaye. Shacab la caburiyo dhibaato xoog lay leedahay. Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markhaati idinkaga filan, ayagoo xoreeyey, gacanta ku haya from Gaalkacyo to Jubbooyinka, oo magaalo kastaba shacabku ay u heelan yihiin, ay waxay bilaabeen sharci meeluu sal iyo raad ku leeyahay aan la ogeyn. Lama hadli karo, TV-yada lama daawo karo, hadduu Allah ku idmaayo dhalinyaradu labiskooda sidaa ma ka dhigi karaan, aroosyo lama aadi karo, saan looma labisan karo, waddo lama mari kartid, qof dumara, hooyadaaba, walaasha, xaaskaaga, intaba waa dumar, kama aysan fiirsan jirin. Adigoo hooyada ama walaasha ama xaaskaaga la socdo wadooyinka magaalada Muqdisho, jaydal ama karbaash ay dadka ku bilaabi jireen. Garaa, war maxaa dhacay? Gabarkaa ajnabiyaad la socotaa. War yaa kuu sheegay? War ma og tahay gabadhan waxaan isku nahay? War ma og tahay inay hooyaday tahay ama ay walaashay tahay ama ay xaaskayga tahay? Shacabkii Muqdishoy caburiyeen. Marka Midowgii Maxaakiimta tii ka dhacday 2006-diina waa la ogaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dab isku qabtay, isagaa dab isku qabtay. Waana mid aniga iyo adigaba aan markhaati ka nahay maamuladan caburista samaynaya meeshay u dambeeyaan. Hadda Cornel Biixiyaa ka mid a, Muuse Biixi, ninka hogaamiye Somaliland, kibirkii, isla weynigii iyo caburistii muxuu ka faa'iiday? Maalin cad in gobolka Sool hubkii uu haystay looga furto. Yaa ka furtay? Wiil iyo gabar uu cadaadiyey, sanka iyo afka qabtay. Maxay ku sameeyeen? 400 oo ciidan ay ka qabsadeen. Horta shacabka la caburiyo calaamadaha Muuse Biixiyaa ugu dambeeya oo 2023 ahaa. Qof kasta marka hadduu sameeyo caburin, meesha u dambaynayo waa loo wada jeedaa. Marka Xasan Sheekh asaa isfashiliyey, dowladdiisiina isagaa dab ku qabtay. Ummad Soomaaliyeed oo ka dhegaysanaysana ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna waa wada og yihiin godkii ugu dambeeyey inuu kusii dhacay. Horta ogaada, siyaasiyiinta mucaaradka gowska dambey ka qoslayaan oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta markaad la xiriirto mucaaradkii kasoo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ku leeyihin: "War Ilaahay baa noo gargaara." War maxaa dhacay? Odagii isagaaba dab isku qabta, odagii isagaaba dab isku qabtay. Shacab u heelan ayuu Xasan Sheekh helay oo Shabaabka dagaalka afka hore uga jira, xabad haddii la yidhahdo ridaya, dowladda dhan walba ula shaqaynayo haysta. Dad baa habeen iyo maalin magaalada Muqdisho inta tago ilaa gobollada dhexe ku taageeraya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana soo qabo, xer, xabsiga ku hay, gabadhaas burso, wiilkaas soo qabo, generaalkan dil, kan xer, qofkii hadla ama Afgooye aad ama afkaada qabso. Madaxweyne, meeshay u dambayso markhaatiyaan ka wada noqon doona. Waayahay, golihii wadatashiga qaranka, afar madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekhaa sharci soo saaray. Haye, 2024, haye, bishii May, waa bishan aan hadda ku jirno, 25-na maanta maraysa. Haye, sharcigii marka ay soo saareen waxay yidhahdeen: "Annagoo ah golihii wadatashiga." Sideedaba qof mandate haysta ayaa sharci soo saara. Afarta madaxweyne maamul goboleed ee kulmay, hal nin keliya mandate ka haysta. Ma ogtiin Axmed Madoobe mandate ma haystaa? Wuxuu dhacay Axmed Madoobe muddo laga joogo 7 sano dhacay, 7 intii ka sukaysaba.
Madaxweyne sharci ah oo Jubbaland u dhisan mausan ahayn. 2 sano ka badan, 3 sano, ninka la yidhahdo Lafta Gareen aa meel fadhiya muddo kororsi waaya. Mandatekiisii sanaduu ku darsaday, 2 sanoo kalena waa loogu daray. Haye, Qoorqoor hal sanoo ku darsaday. Cali Guudlaawe qof aan ahayn oo mandate haysta horta ma jiro. Qolada Xasan Sheikh la kulantay maamul goboleedyada dalka ka jirana, saddex maamul goboleed, inkastoo midkan hadda ay dowladdu dhibaataynayso oo SSC Khaatumo, aniguna aan u hadlo una hadli doono. SSC Khaatumo xaq ayuu leeyihiin maamul goboleedyada dalka, waana u hadlaya, waana u hadli doonaa. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cali Guudlaawe qof aan ahayn maamul goboleedyadii shanta ahaa mandate kama haysto. Waayahay, kuwan kale marka sharcigoodu soo noqonaya. Haddaad runta rabtaan, nin sharci ku fadhiya, mandatekiisu sharciya yahay, ayaa sharci soo saari kara. Wax alla iyo wixii ay sheegeen 15-kii May alif macallin tiray waayo. Meeluu ka shaqaynaya maba jiraba, sababtoo mandate maba haysto. 12 sano ayuu fadhiyaa ee ninka la yidhahdo, haddaysan ka badnayn, Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Ma ninkaasaa Soomaali sharci usoo saaray? Seen uga dhegaysanaa? Lafta Gareen maa Soomaali sharci usoo saaray? Seen uga dhegaysanaa? Ma Qorqoraa Soomaali sharci usoo saaray? Seen uga dhegaysanaa? Marka Cali Guudlaawe qudhiisuba nin shacbiyad haysta ma ah, nin Hiiraan laga raba ma ah, nin laga raba Shabeellada Dhexe ma ah. Marka ummad qarriban ayaan annaga maanta hoggaan u dhiibanay. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ha ogaado mid: qof mandate haysta ayaa sharci soo saara, laakiin qof muddo xiloodku ka dhammaaday ee iska fadhiya kursiga xoogna ku jooga, sharciguu soo saaro gurigii hooyadii buu la aadayaa. Annaga nooma keenayo, kana dhegaysan mayno. Marka waxaan leeyahay dadku ha ogaadaano sharciga la soo saarayo nidaam loo maruu leeyahay. Dowladnimaduna xoog iyo kibir ma aha, ee waa sharci iyo kala dambeyn raalli laga wadaya. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markasta kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalkana markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.